Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way uwaalay. Yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa. Idinkana waxaan idiin arkayaa dad ifadhaya. Marka waa khasab inaan iska kingejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira ii horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yidhi, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, markaa adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Marka macaanay waryaa waryaa anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sababta dilaa ugu simo.
Oo balana Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxay baan jeeda.
Yaa wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna waad ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Annucaa maanta noloshaada soo galay, waxaan ka soo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan sir Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inayaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qofka igaag dhow wallaahi ogya caawada caawaa inaad kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxan aniga gafka ma gali karo gabadhaasna xalaal baan kula joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay islaamkayga iminka ahaa.
Haye.
Nin Maxamed anigu maanta kaagama tegi kara cidlaas culays ka soo dhaca ani culays way saaran yihiin ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana wax badan inaan u sameeyo waa waajib laakiinse qofkaan dusha soo gashan karaa oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Hayse maynu kala shaafinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolo Macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media Nimcaano, anigu social. Okay. Midaan ku soo diray baa jira.
Waal Ciise Maxamed Axmed aan halkii baan ku taagnaanayaa saaxiib walaal ehel waal wax kastoon ku ahaanayaa ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Waxaa iga taqaanaa anina waxaa iga taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waag
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waali, wax kastoon ku ahaanayaye. Ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Waxaa iga taqaanaa anina waxaa iga taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad hadda bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee
Haye.
oo gaaray.
Haye.
Laakiinse faaqanayo nolosheeda taagi karaan Dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigo Nimcaan inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan ka dhahno
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano?
majisnaa ma toosnaa.
Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaanaga damiyo wana waareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo caddaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro, xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinayaa oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeedu ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo aad adu ka badisay weeyaanoo waxa weeyaan dayacanoo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallaahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo, still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay, xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray, ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray, ceeb aanan lahayn ayaa dhakada. Isaguna fictan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan markaas anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiiba iga hiiliyey, samaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo. Laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan Aaminsanahay waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday, iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xogtiisa sidaa u haayo. Laana mid baan kuu sheegayaa, anigu.